Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aaday joogtaanba. Barnaamijkeenan gebi ahaantiiba waxaynu ku faaqidaynaa dagaalka xooggan ee ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida ee maalintii saddexaad gala u dhexeeya xogaga Al-Shabaab iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee sida weyn u baadigoobaya xogaga argagixisada ee sida weyn ugu dhuumaalaysanaya gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer waxaa ka soconaya dagaalo qadhaadh u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliiska iyo xogaga argagixiso oo Al-Shabaab oo halkaasi dagaalkii ugu cuslaa ka dhacayo. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalka goobaha la kala marayo, ciidanka deegaanka iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka gobolka Afdheer oo si weyn ciidanka u garab istaagay dagaalkii ka dhacay 24-kii saac ee ugu dambeeyey gobolka Afdheer. Guulaha meesha la kala maraya, ciidanka deegaanka sida ay uga hortageen looga mahad celiyey. Sidoo kale waxaynu haynaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalkaasi. Waxaa kusoo beegay wakhtigan dagaalka Al-Shabaab ay wakhtigan kusoo beegeen ayaa la sheegay inay xoogaga Al-Shabaab ay dhiirigelin badan ka helaan siyaasiyiin aada u tiro badan oo Soomaalida dhexdeeda caanka ah, ayadoo Al-Shabaab sida la wada ogsoon yahayba waqtiyo badan oo Xasan Sheekh Maxamed uu madaxweyne kasoo noqday dalka Soomaaliya ay weeraro xoogan ka geysteen dalalka dariska iyo gudaha deegaanada Soomaaliya. Xoogaga Al-Shabaab ayaa la sheegay waqti kasta oo madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne noqdo inay awoodooda iyo baawarkooda ay kor usii kacaan, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba xogaga Al-Shabaab waayihii hore Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ama doorashooyinkii hore madaxweyne Farmaajo ka hor waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gudaha Kenya ay ka geysteen weeraro xoogan oo khasaariyo dhimasho barakacyo waaweyn sababay. Sidoo kale Puntland ayaad ogeed inay ku kiciyeen duulaan aada u culus oo maamulka Puntland ay la galeen dagaalo aada u qadhan oo halkaasi uu ka dhacay khasaarihii ugu badnaa, Al-Shabaabna halkaasi ay si weyn ugu jabeen. Weerarkan hadda ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo aananayaa inuu sal la leeyahay weeraro xoogan oo dhowaan ka dhacay dalalka dariska, waa sida Kenya iyo maamulada Puntland iyo maamulo kaloo gudaha Soomaaliya ahaa. Barnaamijkeenan gebi ahaantii waxaynu ku faaqidaynaa dagaalka hadda socda, sida ay uga hortagtay dowlad deegaanka Soomaalida, sida looga abaabulay deegaanka Soomaalida, gobolka Afdheer maamulkiisa iyo shacabkiisa sida ay u garab istaageen xoogaga Liyu Booliska ee dagaalka qadhaadh kula jira, halkee meesha ugu dambeysay hadda la kala joogo dagaalka, halka uu ka soconayo, xogaga Al-Shabaab khasaaraha soo gaadhay, ciidanka Liyu Booliiska meesha uu wax maray, duulaankii ugu dambeeyey, goobaha hadda ay rasaastu sida xoogan uga soconayso, ayadoon arrintaasi si weyn ugu faaqidayno barnaamijkeena 10-ka daqiiqee soo socda. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Bidhaan oo si weyn ula socday xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Afdheer ee dagaalada khadhaadhe ay ka soconayaan, ayadoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay xoogagaasi ay dhul god oo hawd ah oo ku yaala gobolka Afdheer ay halkaasi ay ka qoteen difaaca aada u weyn, hase yeeshee hubka noocyadiisa kala duwan halkaaski laysu adeegsanayo. Bidhaan, maxaa ugu dambeeyey? Sida aan wada ogsoonnahayba xoogaga Al-Shabaab weerar xoogan ayay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinkii saddexaad buu dagaalkaasi galay. Sida la wada ogsoon yahayba xaaladdu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Dowladda deegaanka Soomaalida guulo hordhac ay sheeganaysaa, xoogaga Al-Shabaabna waxay sheegayaan dagaalyahanadooda weli inay dagaalka wadaan. Maxaa ugu dambeeyey?
Shidee, marka hore waad mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno, horta khasaara rasmi ah oo ilaa hadda la xaqiijin karo ma jiro, markii laga soo tago khasaaro ba'an oo cad oo la arki karo oo loo geystay ciidamada argagixisada ah ee soo duulay kuna soo duulay gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida hadda ilaa xog ogaale ay sheegayaan amaba aan xiriira aan inta waaga bari ilaa hadda aan la sameynaynay, dagaalka saaka mar kale dib ayuu u bilowday, si teelteel ah ayuu mataqana u socdaa. Weli waa lagu hareereysan yahay deegaanka mataqana Huluul ee degmada Hargele. Waa muxuu ahaa, waa gool dheer yaa mataqana hadda dagaalka mataqana ayuu ka socdaa. Ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska ayaa ka gees ka gees mataqana iskaga hareereeyey, meel ay ka baxaanna mataqana ma haystaan. Gawaaridii ciidanka ay wateen oo ilaa iyo 16 gaarayay, sideed ka mid ah waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Liyu Booliska oo hadda hayo. Toddoba ka midna mataqana wayba gubeenba oo waa lasoo bandhigay muuqaaladooda xataa. Sidoo kale waxay dowlad deegaanka ay sheegeen in saacadaha soo socdo inay soo bandhigi doonaan wixii meyde iyo wixii mataqaana la qabqabtay, laakiin waxa ay xaqiijiyeen inaysan marna dhici karin inay kusii noolaadaan gudaha dowlad deegaanka.
dibna ay u noqdaan. Intaa midna uma suurtagelayso.
Dagaalkan ka soconaya Afdheer waxaa la sheegay xoogaga argagixisada in ay galeen dhul qow ah, sida loo yaqaan dhulka hawdka ee togaga iyo buur halkay iskaga yimaadaan. Halkaasi markii ugu dambeysay ay xabaddu ka dhacaysay, ciidankuna ay sheegeen baa inay hareereeyeen. Meeshan ay galeen waa meel sidee ah? Ma meel u sahlaysaba inay muddo dheer halkaasi kusii noolaadaan?
Maya, ma ahan. Meeshan Budhi baa la yihahdaa, dadka yaqaana way garanayaan, Goldheerna waa la yihahdaa. Marka meeshan iyada ah waxaa weeye sida iyaga ay rabeen Ilaahay mataqaanaa ma yeelin. Sida aan la wada socono, aan ognahay, deegaanka Ceelkardhi muxuuha bishii hore waxay ciidanka Liyu Booliska ay kasoo saareen god weyn meel la yidhaha Hilamadow, god aad u weyn oo hub ka buuxo oo bekeamyo, qoryo ah, K-47, dhishiikayaashii, waxyaala aad u fara badan bay soo saareen, taasi oo aad loola yaabanaa oo lalahaa muxuu hubkan intan la eg yaa watay. Marka iyagu waxay rabeen marka inay buurahaas Ceelkari inay galaan, laakiin oma suurtagelin. Hadda meesha dagaalka uu ka socdo waxa weye waa Budhi ama mataqana wax la yidhahdo mataqana Goldheer. Saas daraadeed marka haddii ay gudahaas buuraha ay geli lahaayeen, waxaa dhici lahaa in dagaalka intan uu ka badan lahaa, in khasaaraha mataqana inta uu kasii badan lahaa, iyaga laftooda inaan loo geli lahayn. Laakiin ma suurta gelin. Meesha hadda ay joogaan meel waxaa weeye lagu hareereeyey, mana noqon karaan, horna ma socon karaan. Saas daraadeed marka ciidanka Liyu Booliska markii waxay bilaabeen marka howlgalkoodii ah inay toos xabadda mataqana ay ugu bilaabaan, inkastoo ciidanka federaalka ay dhaheen annaga korka duqeynanay, idinka mataqana hareereeya ku suga. Waayo waxaan la soconay habeenkii xalay ahaa inay ciidanka militariga Ethiopia inay soo direen drones kor ka sawirayay oo la socday, ay dhaheen haddii aagaasi aysan shacab ka dhoweyn dhammaan dhulkaan la jareynaa, markaana waan duqeynaynaa. Laakiin madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ka diiday oo ciidanka Liyu Booliska toos mataqana ay u galeen, ayna dhaheen annaga mataqana deegaanka annaga waan ku filannahay oo muxuu argixisada soo duushay mataqana deegaanka annaga u deyn mayno. Saas daraadeed shacabkii waa is abaabulay gobolka Afdheer iyo guud ahaan deegaanka. Waxay sameynayaan dhiirigelin inay u sameynayaan ciidanka Liyu Booliska, saad bay u keenayaan, dhiiggay mataqana ay shubayaan, maxay qaybinayaan cuntooyin kala duwanaa mataqana ay keenayaan, iyadoo weliba xilligan ognahay inay abaaraha dhulka ay ka jiraan. Haddana muxuu ahaa Jigjiga ilaa mataqana gobolka Afdheer intaa maanta mataqana uu isku xiran yahay oo gawaarida mataqana ma istaagin. Waxaa la siinaya muraal aan caadi ahayn ciidanka Liyu Booliska. Waxaa lasoo bandhigay ku dhawaad ilaa hadda mataqana wax ku dhow 100 iyo wax oo ciidanka mataqana meesha kusoo duulay ah inay dhinteen. Dhimashada ciidanka Liyu Booliska aad buu mataqana yuu u kooban yahay, u yaryahay, maadaama tactica fara badan ay qabeen, dhulkana aad mataqana ay u yaqaanaan oo dad dhulka yaqaan ay yihiin. Sidiisa marka qofka dhulka u yaqaana khasaariisa mataqana wuu yaraanayaa, laakiin qofka markuu dhulka garanaynin khasaariisa mataqana aad buu u badanaya. Marka ragganna waa rag lasoo khalday, mataqana dad dhulka yaqaana mataqana ma ahayn. Hadday dhulka yaqaanaan oo ma suurtageli lahayn maanta inay meeshan ay joogaan, mar hore mataqana Ceelkare dhulka mataqana ay geli lahaayeen.
Sidoo kale xoogagan argagixisada ah wakti kasta ama waqtiyada ay weerarada qaadaan waxaa la yidhi waxay kusoo beegantaa waqtiyada Soomaaliya isbedel ka dhaco ama ay dowlad cusub timaado. Maxaa xoogagan argagixisada ay wakti kasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federal Xasan Sheekh Maxamuud waqtiyada uu madaxweynaha dalka Soomaaliya ka yahay weeraray qaadaan, bal awoodooda kor bay u qaadaan, dhiirigelinta xaggee ka helayaan? Ma las dhihi karaa inay jawaabo cad la bixinaynin ba ogyihiin mise howlo kale jira?
Maya, wallahi xaqiiqada jirta waxaa weye sida hadda aan la wada soconayba, hay'adda NISA hadda waxaa loo magacaabay nin aad loogu tuhmay in nimankaas xiriir fiican la leeyahay. Taasi marka waxay keentay tuhimo fara badan oo Xasan Sheekh ku hareeraysan oo ahaa in isaga laftiisa xubno firfircoon in mataqana uu ka yaqaana raggaasi ugu jiraan. Waxaan la soconay Ceelcadde wixii mataqana dowladda Kenya ka qabsadaan la soconay xilligiisii. Waxaan la soconay Puntland in dhalinyar sidan oo kale soo abaabulay in la soo geliyey oo Puntland lagu khalkhalgelinayay 2015-kii, waa kay soo afjareen iyagana sidan oo kale mataqana dhowr maalin dagaalkii socday kusoo qabqabteen. Maantana midkan baa mataqaana taagan. Weli waxay kusoo beegmaysaa iyadoo aan ognahay in Abiy Axmed uu horey ugu sheegay in Al-Shabaab ay isku dayi doonaan inay gudaha Etoobiya inay soo galaan, iyaga oo mataqaanaa doonaya inay khasaara sidii Ceelcaddo kale ka geystaan. Waana mid hadda maanta dhacday oo taagan. Marka Xasan Sheekh far baa ku gudan arrinta ayada eh. Waxaa kale oo xusid mudan oo aad mataqaana loo qariibsaday waxyaabahaas kusoo beegay doorashadii hadda Xasan Sheekh uu qabsaday iyo dagaalkan hadda mataqaana ay taagan. Ciidankan yaa u sahlay inay mataqaana ay soo galaan? Ilaa imisee la abaabulay? Sidee loo ogaan waayey? Sirdoonka Etoobiya miyuu daciifay? Maxaa keenay Xasan Sheekh iyo Etoobiya inay isku dhacaan, ciidamadan xilliga mataqaana gudaha ay soo galaan? Dad baa markiiba shalay waxay hubiyeen magaca TPLF in mataqaana ay yihiin, laakiin Xogaha rasmiga la helayay TPLF ma ahan, laakiinse waxaa weeye dad rabitaankooda ama ku shaqayn doono ama la shaqaynay iyaga inay mataqaana ay yihiin bay u badan yihiin. Laakiin si guudba ururka Al-Shabaab ba meeshaas galay, maadaama iyaga ay sheegteen. Marka annaga waxaan leenahay ciidanka Liyu Booliska mataqana way ku filan yihiin, wayna soo afjari doonaan insha Allah saacadaha nagu soo aadan.
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ah Bidhaan oo inala socodsiinaya xogihii ugu dambeeyey dagaalka khadhaadh ee ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhexeeya xogaga argagixisada ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.